Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalka Gaza oo sii xoogaystay. Israa'iil waxay kordhisay duqaynta, waxaana la sheegay in duqayntan ay tahay tii ugu darnayd tanii markii colaadan ay bilaabatay. Maraykanka oo hub hor leh geeyey Israa'iil, xilli wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay sheeganayso in 10,000 oo weerar ay ka fuliyeen Marayka Gaza. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo 21 xubnood oo qoyskiisa ka tirsan, oo ay ka mid yihiin aabbihiis iyo hooyadiis, lagu dilay duqayn ka dhacday Marayka Gaza. Taangiyada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay gaareen bartamaha magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, halkaasi oo bartilmaameed u ah militariga Israa'iil. Ruushku waxaa la sheegay duqayn ba'an inuu ku hayo dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu booqanayaa waddamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Haddaba maxay tahay ujeeddada safarka Vladimir Putin iyo waxyaabaha uu kala hadlayo madaxda Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtana waynu eegi doonaa. Sidoo kale shacab ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu laayay duqayn ka dhacday dalka Itoobiya. Qodobadan iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha, waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonada shaashadda hortaada taalla ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waxaynu ku hormaraynaa Marayka Gaza. Israa'iil waxay xoojisay duqaynta ba'an ee ay ku hayso Suuryada go'doonsan ee Gaza, oo dagaalku uu caawa noqday habeenkii 62aad, waxaana jirta dagaallo culus inay ka socdaan qaybo kala duwan oo ka mid ah Marayka Gaza. Duqaynta ugu ba'an Israa'iil waxay ku haysaa Khan Yunis oo koonfurta ah bartamaha Marayka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Nusrat iyo weliba deegaanka Daaruxbara. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa duqaynta Israa'iil in ay ku socoto dhanka waqooyiga. Xitaa Rafax oo Israa'iil ay sheegtay in dadku aynay u qaxaan, qaraxyo ayaa laga maqlayaa. Xaalad adag ayaana laga soo warinayaa aaggaasi. Taangiyada Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxaa la sheegay inay gaareen bartamaha Khan Yunis. Israa'iil ayaa sheeganaysa warkan. Sidoo kale dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan inay maqlayaan deegaanka madaafiicda, rasaas culus oo liiswadaarsanayo. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta war ay maanta soo saareen waxay ku sheegeen in ay beegsadeen lix askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, iyagoo ku toogtay qoriga lagu magacaabo Al-Khuul oo ay dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay sameeyaan. Weerarkan waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhahdo Alzana oo ku yaal koonfurta Khan Yunis, halkaasi oo dagaallo xooggan ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxay kaloo sheeganayaan in ilaa iyo 10 askari oo kale ay masaafo dhow ayagana ka toogteen. Israa'iil weli kama hadlin warkan. Wariye Muumin Al-Sharafi oo ka tirsan telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga ayaa waxaa la sheegay in qoyskiisa xubno ka mid ah, kana kooban ilaa iyo 21, oo ay ku jiraan aabbihiis, hooyadiis, walaalihiis, xaasaskoodii, carruurtoodii lagu dilay duqayn ka dhacday xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Waxaana warku intaasi ku daraya in xaaladan qabsatay wariyahan ay noqonayso markii labaad ee wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira qoyskiisa la laayo. Israa'iil waxay sheegatay in ilaa iyo 10,000 oo weerar inay ka fulisay Suuriyada Gaza tanii markii colaadan ay bilaabatay. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaad ku aadan hubka Maraykanka uu Israa'iil siiyey tanii markii uu bilowday dagaalka Gaza 7dii Oktoobar. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa xaqiijisay in Maraykanka uu Israa'iil ku taageeray in ka badan 10,000 oo tan oo qalab militari ah. War qoraal ah oo wasaaraddu ay soo saartay ayay ku sheegtay in diyaaraddii 200aad oo sida xamuul qalab militari ah oo lagu talagalay ciidanka Israa'iil ay gaartay gudaha Israa'iil. Warka ayaa intaasi wuxuu ku darayaa in qalabkan uu ka kooban yahay baabuurta gaashaaman, hub, sahay ciidan, qalabka caafimaadka, rasaas iyo weliba agab kale oo ciidamada ah. Diyaaraddii ugu horreysay ee xamuulka qaada oo Maraykanka ka timid sideedna hub ayaa Israa'iil tagtay 11-kii Oktoobar. Waa 3 maalin kadib markii uu dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa ee ay geysteen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Wixii intaasi ka dambeeyey, in ka badan 10,000 oo tan oo qalab militariya ayaa la gaarsiiyey Israa'iil, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Israa'iil ayaa dib u bilowday duulaanka militari ee ay ku hayso Marinka Gaza Jimcihii, kadib markii ay dhammaatay muddo toddobaad ah oo ay hakad gelisay dagaalka, taasi ay ugu wacnayd heshiiskii xabajoojinta bini'aadantinimo ee ay la gaartay kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta. Ugu yaraan 16,300 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Gaza, in ka badan 43,600 oo qofna waa lagu dhaawacay, iyadoo Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza weeraro cir, dhul iyo bad ah, kuwaasi aan kala joogsi lahayn. Dhimashada Israa'iil ee Xamaas ay geysatay ayaa gaaraysa 1,200 oo qof. Dagaalka Ruushka haddii aynu eegno, Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in 48 dayuuradood oo nooca aan duuriyaha lahayn habeennimadii xalay iyo saakay uu ku weeraray magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine. Taliska ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ay burburiyeen 41 ka mida diyaaradahaasi aan duuriyaha lahayn intii aysan gaarin bartilmaameedkoodii. Ciidamada cirka ayaa sheegay dhammaan diyaaradahan aan duuriyaha lahayn ee droniska ay ahaayeen kuwa Shahiid la yidhaahdo ee Iiraan ay farsamayso. Ma cadda sida wax u dhaceen iyo weliba khasaaraha ay geysteen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maantay tegay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kulamo kula yeeshay dhiggiisa Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, waxaana la sheegay in laga wada hadlayo arrimo kala duwan oo xiriirka labada dhinaca. Sidoo kale dagaalka Gaza iyo kan Ukraine ayaa laisla soo qaaday. Sidoo kale arrimaha shidaalka iyo dhimista shidaalka ayaa laga wada hadlay. Imaaraadka Carabta ayaa martigelinaya shirka cimilada ee COP 28 ee Qaramada Midoobay, laakiin aqalka Kremlin kuma aanu sheegin in Putin uu ka qaybgeli doono iyo in kale. Waa safarkan mid ka mid ah kuwii ugu horreeyey ee caalami ah oo uu dibadda uga baxo tan iyo bishii March madaxweyne Putin, markaasi oo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saartay amar lagu soo xirayo. Putin ayaa sidoo kale booqanaya dalka Sacuudiga, halkaasi oo kulamo kula leeyahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaa lagu wadaa in isla caawa uu ka laabto halkaasi, berrina dib ugu laabto magaalada Moscow, halkaasi uu ku qaabili doono madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi oo sadcaal rasmiya ku tegi doona dalka Ruushka. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waajib kuma ahan inay xiraan Vladimir Putin, bacdama aysan saxiixin qaybna ka ahayn mucaahadooyinkii lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Ugu dambayntii, wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan shan qof oo rayid ah lagu dilay gobolka Amxaarada dalka Itoobiya, kadib markii diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ay ku dhufatay gantaal gaari kuwa gurmadka degdeg ah ama ambalaaska loo yaqaan, sida ay dad goobajoogayaal ah u sheegeen warbaahinta. Saddex qof oo kale oo ku jira madaxii cisbitaalka aaggaasi ayaa ku dhaawacmay shilkan oo ka dhacay magaalada Wogertana ee waqooyiga bari ee gobolka Amxaarada. Weerarku waxa uu dhacay asbuucii hore, laakiin waxaa la xaqiijiyey maanta oo Arbaca uun sababo la xiriira xanibaadaha isgaarsiinta ee maamulka uu ku soo rogay gobolkaasi. Dad goobajoogayaal ah ayaa sheegay in dadka dhintay ay ka mid yihiin darawalkii waday gaarigaasi caafimaadka, farmashiiste iyo shaqaalaha xarun caafimaad oo halkaasi laga dhisayey. Ciidamada dowladda federaalka ayaa la sheegay inay u adeegsadaan diyaaradahan aan duuriyaha lahayn ee droniska loo yaqaan xoogaga maleeshiyaadka Amxaarada oo rabshado ka wada gobolkaasi tan iyo bilowgii bishii Abriil. Bishii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay duqeymaha diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay u geysanayaan dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Waa hagaag, intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii qubanaha wararka. Waxaase naga xasuusa in warar intaanay ka faahfaahsan oo si gaar ah aynu u eegi doono xaaladda dagaalka Gaza iyo weliba qaybtii falaqaynta aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijka wararka caawa oo soo geli doona saacada kadib haddii aan la idmo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaangashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025472681185. Anwaar Online Academy.